Soomaalidu markay qof siyaasadda kursi u dooranayaan, nin Qur-aanka akhriya lama doorto. Maxaad isleedahay adigoo lagu doortay?
Kolley nina mar la-aan meel uma fadhiyo.
Waay.
Aniga waxay lay doortana waa waxaan fahmi karo in aan wax ka bedelo waxa markaas jiray amba ay igu tabsanayeen ayay ahayd.
Markaad eegtid golaha wasiirada oo lagu dhaliilayo in badan oo ka mida shaqada loo dhiibay ayagu inaysan islahayn, taasina ay sababi karto inaan la gaari karin meeshii la rabay, fikir noocaasa adigu ma qabtaa?
Fikirkaas waa wax jira waa Anaga aan sheegaynaba.
Waay.
Horta Soomaali dowlad Soomaaliyeed waa dowladtaada marka ay tahana oo wax Soomaali ka dhexaysa tahay, waa in wax Soomaali ka dhexeeya lagu dhaqo. Wax qolo gooni isu xil saari karta ama qolo gooni ay iyadu maaragtay u taasi karto, horta wax kasoo baxa uma jiraan.
Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ogeyn baarlamaanku inuu yiri 2 sano in kugu darnay. Hameenkii Ramadaantii ciiddu waxay soo gelaysaa hadda ma xasuustay, waa tuu saxiixay. Arrintii waxay dhalisay qalalaasa siyaasadeed iyo xasilooni darro. Gruubkan Badbaado Qaran lahaa soo baxay. Dadka qaarkood waxay u arkayeen dad wax badbaadshay oo hor istaagay 2 sano in lagu darsado. Dadka qaarna waxay u arkayeen dad horumarka iyo geedi socodka ka hor yimid. Dadkii ka hor yimid badankiina adigu aad ku jirtid beel gaara ayaa loo tirinayay. Haddii qaranka la badbaadinaya, maxay ku dhacday beel keliya inay kasoo horjeeday arrintaas oo beelaha kale ay ugu darsami waayeen baad isleedahay?
Wallahi horta taas beel keliya kama soo horjeedin. Run ahaanti beelo badanaa kasoo horjeeday oo markaas madaxweynihii markaas muddo kororsiga iyo howlahaas ka shaqeynaya beelihii sida oo ka dhashay laftirkooda.
Shakhsiyaad kama hadlaya, waxaan ka hadlaya hormuudka dadka u ahaa.
De magaalada Muqdisho marka la joogo waa rag iyo raggeeda la yidhi moogtahay.